Daawad qaybtan, qaybta afraad wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, adduunyada darbeelka caalamka. Waa maalimo saalise ah, waa 20-kii Sebtembar, waa 2022. Barnaamijyadeennii oo dhan HMTV qaybta TV-ga ayay jiraan. Daawashana qiimaha leh. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay heshiis gaadheen dhinaca amniga. Dharbaaxo weyn ayay ku noqon kartaa dalalka reer galbeedka arrintan haddii la helo xogta oo dhan, inkastoo xogta ay dadka la wadaageen ay tahay mid aada u kooban, maadaama dalalka iyo kuwa iyagana lagu raag taagan yahay, iyaguna cid ku raad taagan. Madaxa guud ee amniga qaranka ee dalkaasi ee ku xiga madaxweynaha markay noqoto go-aanka ugu dambeeya ee laga gaadhaya arrimaha oo leeda, Nikolai Patrushev, ayaa waxa uu tegay magaalada Beijing isagoo soo dhamaystirayay heshiisyo dhinaca afka ay wada gaadheen madaxweynayaasha labada dal, Mr Vladimir Putin iyo Mr Xi Jinping, markay isugu tageen dalka Uzbekistan. Si kastaba ha noqotee, war qoraal oo kasoo baxay Kremlinka ayaa lagu sheegay in la gaadhay wada shaqeyn lagu tilmaamay mid xeelad dheer, comprehensive partnership baa layidhi strategy, iyo istaraatiijiyad heer sare ah oo sidoo kalena kor u qaadaysa ayaa layidhi cilaaqaadka labada dal. Waxay warka Ruushka kasoo baxay intaas lagu daray in labada dal ay ka wada hadleen arrimaha amniga, inay heshiisyo waaweyn kala saxeexdeen, kuwaasoo ku aadan ayaa layidhi dhinaca waranwareynta sirdoon ilaa sirdoon, dhinaca waxaa layidhi kala bedelashada xogaha iyo kahortaga labada dal ee isku heelinta goobayaasha adag ayaa layidhi. Inkastoo la kor xaadsaday xogta, haddana hadalka kasoo baxay dhinaca Shiinaha waxa uu u muuqday mid lagu bedelay ereygii Ukraine wax kale. Inkastoo aysan Shiinuhu toos u dhihin Ukraine ayaan idinku taageeran, laakiin waa iska cadda. Waxay yidhahdeen waxaanu idiin haynaa taageero dhaba oo xoogan marka ay timaado waxyaalaha lafdhabarka dantiina, the core interest, ayaa lagu qoray warka kasoo baxay Beijing. Beijing intaas waxay ku dartay in kulankii midho dhalka ahaa ee Xi iyo dhex maray Putin uu ahaa mid ka dhaliyey in la dhamaystiro heshiisya. Labadan qodood hadday israacaan oo marar badan wax isku haysan jiray, waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo dalal kale ee adduunya guddoon u arki doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka dalkiisa uu ka adkaaday. Sidaas wuxuu ka sheegay wargeyska CBS barnaamijkooda 60 Minutes loo yaqaano, isagoo intaas ku daray Mr Joe Biden in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 inkastoo weli dad Maraykan uu galaafanayo, haddana yahay ayuu yihi mid aan ahayn mid weyn. Hadeerta wuxuu yidhi weli waa haysanaa dhibaatada, laakiin 400 oo Amerikaan ayaa mararka qaarkood laga hadlayaa inay u dhintaan maalintii ama uu aafeeyo. Si kastaba ha noqotee, sida uu isagu u arko inuu hoos ugu dhacay sidii la filayay si ka fog ilaa xad kadib markii tallaalka uu shaqay. Swedenna waxaa weli laga dhusugayaa bal sidii xaalku noqon doono, iyada oo dowladdii inta badan xisbigeedu uu adkaa jiray afka ciidda loo daray ayaa la sugayaa in xisbiyo kale ay dowladnimada dhisaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa weydiistay xisbiga midig dhexe ee loo yaqaano ULF ee Kristersson inay soo dhisaan dowlad, islamarkaana macquulba inay tahay. Sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha cusub ee aqalka loo yaqaano Riksdag, Andreas Norlén, oo markaas si jiraad qabtay. Waxa uu sheegay in uusan filaynin inay arrintu u adkaa doonto siday u adkaatay doorashadii tan ka horreysay oo qaadatay ayuu yihi 134 maalmood markii sanadku ahaa 2018-kii. Wuxuu yihi tanoo kale ma rabna inay qaadato, waxaan rajeynayaa in ay arrintu intaa ka dhawaato. Hase yeeshee dadka xildhibayaasha ayaa sheegaya inay arrintu adkaa doonto, maadaama xisbiyada qaarkood ay kor usoo kaceen, gaar ahaan xisbiga midigta fog oo saameyn xoogan ku yeelan doona doorashada. Xisbiga Christian Democrats iyo kale ee Liberalka ayaa dhammaantood waxay u ekaayeen kuwa afka ciidda loo daray islamarkaana laga adkaaday marka loo eego wixii ay filayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mr Magdalena Andersson ayaa noqotay kusime ra-iisul wasaare kadib markii ay ku dhawaaqday in xisbigeedii laga guuleystay islamarkaana ay banaanka uga baxday arrintaasi. Dalalka Serbia iyo Kosovona weli waxay u muuqdaan kuwo xaaladooda ay sii xumaanayso. Serbia ayaa waxay sheegtay inaysan weligood ogolaa doonin Kosovo ay ku biirto Qaramada Midoobay, inkastoo weli ay dalalka Mareykanka iyo reer Yurub ay aada u cadaadinayaan madaxweyne Alexander Vucic. Waxa uu sheegay in Serbia aysan noqon doonin wadanka ugu horeeya ee ogolaada in dalkaas uu kusii socdo golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku biiro. Serbia weli waxay aaminsan tahay in ay Kosovo qayb ka tahay. Sanadkii 2008 ayaa Kosovo ku dhawaaqday inay Serbia ka go'day kadib markii ay sheegeen in ay dhulkoodii la go'een. Dhowaan iyo labada dal dagaal wada aadi gaadhay. Ciidamada Mareykanka oo ka socda gaashaanbuurta NATO ayaa la dhex dhigay, waxaana ay noqotay inay iyagu kala badbaadiyaan oo kala gaadhaan. Amaanalo.